Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay maalintii Axadda ahayd inaanu Maraykanku bixin doonin kharashka lagu ilaalinayo Amiir Harry iyo xaaskiisa Meghan haddii ay u soo wareegaan Maraykanka, balse Harry iyo Meghan ayaa sheegay inaanay cidna caawimo weydiisan. Anigu waxaan ahay saaxiib weyn iyo qof jecel boqoradda Boqortooyada Midowday. Waxaa la soo warinayaa in Harry iyo Meghan oo ka tegay boqortooyadu ay si rasmi ah u degayaan Canada. Imika way ka tageen Canada oo Maraykanka ayay yimaadeen. Siday doonto ha ahaatee, Maraykanku ma bixin doono kharashka ku baxaya ammaankooda, ayuu ku yidhi Trump qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka. Afhayeen u hadlay Duke iyo Duchesska Sussex ayaa telefishinka CNN u sheegay inaanay qorshaha ugu jirin inay weydiistaan dowladda Maraykanka kharashka ku baxaya ammaankooda, balse ay si gaara u habaysan doonaan shirkad madax bannaan oo qaabilsan ammaankooda. Waxay ahayd bishii January markii Harry iyo Meghan ay shaaciyeen go'aankooda ay dib uga joogsanayaan nolosha boqortooyada, iyagoo door biday madax bannaanidooda dhaqaale. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.